Diisaa siinayaa duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa inagu simay barwaaqada iyo bashbashka iyo nabadgelyada aynu ku naaloonayno baynu Ilaahay ku mahad celinaynaa. Waxa ay maanta ay u tahay Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Saaxil, farxad bay u tahay inaynu halkan maanta lagu furo ama lagu dhagax dhigo mashruuc aada u ballaadhan oo maalgashi. Waxaan doonayaa uun farxaddaa inaan laba qodob uga faa'iidaysto, oo qodobka koobaad ah inaan bulshadaydu noloshu way isdaba socotaa uun, qofna waa dhashaa, qofna waa dhintaa, waagu waa baryaa, gobolku waa dhacaa, horumarka iyo dib u dhacuna noloshay ka mid yihiin. Somaliland waxay haysaa tubkii horumarka, magaalada Berberina waxa ay ku taagan tahay tubkii horumarka. Sidaa awgeed waxaa magaalada Berbera ka socda investment ama maalgashi aan caadi ahayn. Maalgashigaas mid waa kan oo kale oo waynu arkaynaayo, waynu sheegaynaa, waxaynu odhanaynaa Trafigura ayaa maalka inta leeg, hantida inta leeg gelisay. Laakiin waxaa jira muwaadiniin reer Somaliland ah oo geliyey hantidoodii, oon odhan karo maanta waxay ka hanti badan yihiin hantida ay ku aamineen dalkooda kuwa ay DP World gelisay iyo kuwo kale, taasoo aynu odhan karayno faa'iidada ugu weyn ee aynaynu horumar ku tallaabsanno u iba furaysaa sumcaddii ka timi DP World inay hantideeda intaa laga geliso ayaa iska daa ajanabigiiba Somalilandarkii wuxuu noqday inuu isaguna uu gashado hantidii ugu badnayd ee uu lahaa inuu halkan ku aamino uu geliyo. Haamaha shidaalka ee ka socda ama u diyaargarowga, ha noqdo mid dalkeenna ka soo baxda ama ha noqdo mid dibadda ka yimaada ama ha noqdo mid dowladda Itoobiya inta laga soo saaro Berbere laga dhoofsho ha noqdee, waxayna tusaysaa maalgashiga loogu diyaargaroobayo hantida haamaha shidaalka ama haamaha wele kaydka in iska daa maanta ee mustaqbalka fog odhan kari mana, xitaa mustaqbalka dhow, mustaqbalka fog in loo diyaargaroobay inuu dalkani isu diyaariyo inuu yeelan karo kayd shidaal ama meeluu wax ku kaydsado, dhinacuu doonaba gacanta ha u taage ama dib ha u dhoofiyo ama dalka gudihiisa ha laga soo saaro ama dowladaha jaarkuba ha ku kaydsadaane. Waxaa la diyaarinayaa haamo shidaal oo runtii aada u ballaadhan oo noocyo badan. Waxaa barbar socda kuwii kaydka raashinka, iyaguna ayaa barbar socda oo iyagana la diyaarinaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Soomaalida hore mahmaado waxay tahdaa: ninka naagtaada doonaya inantaada kuma qanco. Waxaanoo maalgashiya iyo hantida intan la-eg iyo horumarka uu dalkani marayo, dee weli qaar baa saluug kaga jira oo wax saluugaya. Markaa saluuggaasi quluubaha dadka kuma jirna. Innagu basharku inuu hadlo ayuu Ilaahay u abuuray, inuu hadlado. Waxaanu rajaynaynaa in shidaalkii dalka oo riigii dul yaalla in la qarxiyo oo la banneeyo. Kursiguna waxaynu ku tashannay inuu noqdo kursi ka yimaada bulshada oo bulshadu ay beddesho qofka. Marka anu waxaan kaga baxayaa uun, dalku waa nabad, dadku waa nabad, horumar baa loo socdaa. Hantidii dadkan lahaayeen reer Somaliland waxay gelinayaan dhulkooda, hadday tahay khayraadka dabiiciga ah iyo hadday tahay beero iyo hadday tahay sida kaa maanta oo kale aynu sheegayno. Tusaale ahaan Dahabshiil oo kale hantidii hore uu geliyey labalaabkeedu maanta gelinaya. Waxaan kaloo ognahay in Oomaar intanoo warshadood inuu dhisayo. Waxaan ognahay intan oo kale haddaynu qiyaasno 7 sano keliya, waxaan odhan karnaa saddex jibbaar hantida dadka ajnabigu ay Berbere maalgashadeen waxaa ka badan dadka Somalilandarka ah. Horena waa anigii uga hadlay oo dadka reer Berbere la hadlay, magaaladu hoostay ka socotaa, hoostay ka dhismaysaa. Ajnabiga faraha badan leh ee magaalada joogaa wuxuu ka turjumayaa horumarka. Ugu dambayntii waxaan ku gunaanadayaa.
Sida aynu qalbigeennu nadiif u yahay ee aynu u diyaargaroobayno inuu dalkeennu horumar gaadho, ayaynu walaalaheen wixiisa lagu jirana isla barbartaagana inaynu isbarbartaagno naano: walaal, iska daa, qalinka qaado; walaal, farta isticmaal; walaal, cod la kaalay; walaal, kaalayo doorasho gal. Ugu dambayna madaxweynaha waxaan dardaaraya, waxaan leeyahay: madaxweyne, dalka adaa xukuumadda daaran uma baahnidii, dulqaad ogow, dulqaad. Mar haddaad doorashadii cayintay oo aad wakhtigeedii sheegtay oo ay golayaashii diyaar u yihiin, shacbiguna waxaan leeyahay isu diyaariyaan doorasho xor iyo xalaala oo uu qofku ku yimaado isbeddel dhaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.